Xildhibaano iyo wasiiro Hirshabelle ka tirsan oo warbaahinta maanta kula hadlay Beledweyne ayaa sheegay in weli xal aan laga gaarin xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Gudoomiye Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyihii gobolka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo muddo ku dhow ilaa iyo hal bil weli Beledweyne ka aloosan. Wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim iyo Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar ayaa ugu baaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee Hirshabelle ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya in si wadajir ah ay usoo farageliyaan arrimaha masiiriga ah ee xilligan ka taagan gobolka Hiiraan.
Muddo 20 maalmood ku dhow waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxyaabihii aan usoo baxnayna waxay ahayd xalka gaarista arrimihii maamul shaqaaqada ka jirtay. Waxaa nasiib darro ah in ilaa haatan aan laga gaarin wax natiijo ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan, senatoorada, si deg dega inay kusoo farageliyaan. Waxa ka jira Beledweyne ma aha wax la aqbali karo, maxaa yeelay ummad masiirkeeda waaye. Gobolka Hiiraan dad badan ayaa degan, ummad badan ayaa ku nool. Waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin wax walbo. Wax la aqbali kara maaha muddo bil iyo bara inay maamulka gobolka Hiiraan xal laga gaari waayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle iyo senatoorada inay si deg dega kusoo farageliyaan arrintan si xal loogu gaaro.
Xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda Hirshabeelle, Hiiraan kali maxaanku Hirshabeelle ka soo jeedo, waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, siduu wasiirkaba u sheegay, in arrintaas iyadaa sida ugu wanaag badan loo yimaado. Dadkan ummadan, maxaan ku irahdaa, dhibaatada ay haysato dhinac dagaala ugu furan. Wixii dhinta waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo.
Xildhibaanada iyo wasiirada oo sii hadlay ayaa qaba in dowladda dhexe ee Soomaaliya wafdigii ka socday ee Beledweyne ku sugnaa ay ku fashilmeen xalinta xiisada siyaasadeed ee Beledweyne ka taagan.
Arrintii waxaad moodaa marka in markii ay xildhibaanadii federaalka yimadeen qayb ka mid ah in raadkeedii dhumay. Abeesadu inay inta u socoto, inay inta socoto lama garto, raad abeesayaa garana la yidhahdaa. Markaas ayaa arrintu noogu wardambaysay. Waa u dulqaadanay muddo 9 maalmood ah, wax natiijo ah kama hayno. Hirshabeelle way joogtaa, nidaamkeedii way waday, federaal wuu yimid. Hadda waxaan dhihi karaa haddii ay cid fashilantay, xildhibaanada federaalka ayaa ku fashilantay.
Qabiilka hadda meeshaan fadhiya ee xildhibaanadooda yimideen, awalna dagaalka oo maxaan ku irahda rabshada ay ka dhacdeen, ilaa haatan wax aan ku qanacno oo xal oo muuqdo ma laha. Haddii Hiiraan la wada leeyahay, ha la yimaada dadkan, waxa lala xaliyo. Haddaan lala lahayna, ha la caddeeyo. Nin walba meeshuu ku noolaan karo ha ku noolaado. Wabilahi towfiiq.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.